Inan yaroo faqiir ahaa ayaa kalluun ku soo baxay, badda ka soo baxay isagoo gaajoonaya. Muu cuninba, miskiinka iska badbaadi wili, wuu nool yahay haddaanu dhimano. Baddii buu ku celiyeyba, iska dhaafay. Wuxuu ku soo baxay shimbir baalka ay qodaxi ka haysato. Shimbirta qabo qala muu odhane, intuu ka furay buu yidhi, iska sii daa, waa nool Ilaahay. Dabeetana haddana wuxuu ka soo baxay quraanjo ooman, biyo yar buu siiyey. Dabeetana haddana iyadiina biyihiibay dabeedna iyadiina cabto, wuu iska dhaafay. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado, inanta boqorka inaan guursadaan doonayaa. Arsh ka joog, ka daa, heli maysid, wax walba akhriday. Markay aragtay inuu ku hal adag yahay ayay tiri, ku soco. Dabeetana boqorkii unbuu 2 bilood yidhaahdaa, boqorkaan doonayaa. Sheeg, maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Boqorkaan doonaya, arrin muhiimaan u hayaa. Maalin walba hala celiyo, wuxuu yidhaha, boqorkaan doonayaa. Boqorka maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Ma garatay? Dabeetana maalintii dambe ayaa boqorkii lagu yidhi, nin 2 bilood halkan le arrin muhiimaan u hayaa, soo daaya buu yidhi. Wuu soo daayey. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yidhi, maxaad doonaysay? Arrinka muhiimkeed waday muxuu ahaa? Boqor, waxaan doonayay inantaada inaad ii dhisto aan guursado.
Waay.
Dabeetana boqorkii baa yidhi, yaa boqorkii wuxuu yidhi, shuruudaha ku xidhan haddaad ka bixi karto Guurso.
guurso. Waay.
Shuruudaha diyaar moota inaad ka baxdo? Haa. Dabeetana waayey buu yidhi, malaade waxaan is idhi dalkooduna wuxuu ahaa mid ay ceeb tahay inanta haddii ay ninku weydiisto tiraa sida dhaqankeenu dhigayo. Dabeetana ceeb boqortooyena way ku jirtaa. Gadbad sonkora buu soo qaado, meel ciida buu saa ugu daadiyo. Wuxuu yidhi, sonkortaa iyo ciiddaas oo kala gur. Inta waxaani ka dhabiyayna wuu tijaabinayaa baan is idhi. Yaa dabeetana waaye waan kala gurayaa buu wuu dul fadhiistay sonkortii iyo ciiddii inuu kala guro, isagoo yaabanoo si uu kala guro garan la ayuunbay quraanja timid oo midhi quraanjada berigii waraabiyey ayuunbaa isna maalintiisii waa abaal gudayoo way qaaduno joonyadiin bay buuxisay. Boqorkii buu yidhi, waa tan gadbadii. Meeshii baa la eegay, mise midhiba ma yaalo, gadbado kalena lama soo gelin dee.
Waay.
Dabeetana halkii ayuunbuu dabadeedna ku keenay yaa
Gadbadii buu hordhigay.
Meeshiina ciiddii laga waa sonkor.
Waay.
Yaa midh sonkore laga soo waa ciiddii, halkan ciiddiina sonkortiina la baadhiyo, midh ciida laga waa yaa.
Arrin yaaba bay noqotay.
Arrin yaabay noqotay. Shuruud kalaa ku hadhay baa layidhi ninka taa sameeyey.
Waay.
Dabeetana inta badda ay laashu raaceen buu fargalkiisii intuu iska saaray buu saagu dhex tuuray.
Boqorka.
Haa.
Waay.
Suu yidhi, fargalkaa Badda ka soo saar, waa shuruudda labaade.
soo saar.
Waaye buu yidhi dee baddii buu iska dul fadhiistay. Xabadii kalluunka ahayd uu ka saaray oo fargalkiisii daan baa saagu soo tuurtay isagoo badda xeligeeda jooga. Uu qaaday, boqor, waa kan fargalkaagii. Fargalkii waa yaabay, waa isaga laftigiisii yaa.
Waay.
Dabeetana waa ka yidhi, shuruud kalaa ku hadhay, wax dalkaba yaalla haw tiri ninkani.
Waay.
Jasiiradda jasiirad heble la yidhaahdo geedka ku yaala ee caanka ah, ubaxiisa caanka ah inaad soo goyso. Jasiiraddaa wax tagaaba dalkama joogo.
Waay.
Waaye buu yidhi, isagoo geed iska hoos fadhiyo yaaban unbay shimbirtii yarayd oo laalaadinaysaa saa ugu tuurtay. Dabeetana geedkan waa la isla garanaya, uu garanaya intuu geeyay, boqor, waa kan. Boqorkii baa yaabay, waan ku siiyey inantii.
Xujooyin adag buu ka soo baxay. Waay.
Wasiiradiisii iyo dadkii ku xeernaa iyo wixii baa yidhi, miyaad waalanta mee ninka faqiirkaabaad inanta siinaysaa macaynkan waxaana la akhriyey.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa jira dad hibooyin dheeraada leh, shuruudahan ku xidhay yaa ka bixi kara idinku jira, waa kane. Halkiibu inantii ku siiyey.
Waay.